Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa labadii habeenee u dambeysay ka socotay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo ay beesha Sacad la qaadatay Fahad Yaasiin iyo qaar ka mid ah beesha Reer Xasan ee uu ka dhashay. Ma ahan keliya in beesha Sacad waxgaradkeeda uu Fahad Yaasiin la kulmay, balse waxaa dhinaca kale khadka taleefonka ka soo galay xildhibaano iyo senatare iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo ku sugan dalka Turkiga. Waxa ayna Fahad Yaasiin ka codsadeen inuu markaani beesha Sacad abaal gashado oo uu ka dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa si aan kala har lahayn waxa ay ka tuugeen Fahad Yaasiin inuu siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha, iyagoo oona ballan qaaday inay u abaalgudi doonaan Fahad iyo beesha uu ka dhashay ee Reer Xasan. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah siyaasiyiinta khadka taleefonka kula hadashay Fahad Yaasiin ayaa sheegay in beesha u aragtay Fahad in uu yahay saaxiib gaara. Adeer, go'aanka ugu dambeeya cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha waxaa iskale Fahad Yaasiin, isaga ayaana dalka madaxweyne ka ah. Maxaa ku jaban haddii isaga aan si toosa u weydino in uuna siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha, annagana uu nagula xisaabtamo waxa uu u baahan yahay, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid, kaasoo la hadlayay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Habargidir oo dareen ka muujiyey in beesha Sacad ay u bari tagta Fahad Yaasiin. Fahad ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu dadaal ku jiro, isagana laga warsugo saacadaha iyo maalmaha soo socdana ay heli doonaan waxa uu ku sheegay waxa aad ku faraxdaan. Fahad Yaasiin ayaa la siiyey saddex magac midkood inuu ka dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beesha Sacadna dhammaanteeda ay raalli buuxa ku wada tahay. Saddexdana waxa ay kala yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cali Nuur iyo Doctor Cabdinaasir. Dhanka kale, qaar ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ee Xamar, gaar ahaan kuwa loo xukumay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo falal amniga liddi ku ah, kuna xukunaa xabsiyo dhaadheer, ayaa shalay galab u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan hub, kadibna ay gudaha xabsiga ka bilaabaan weerar toosa. Kooxda uu hubka gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 qofood, sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka ah, ayaa dagaal la galay ciidamadii asluubta ee ilaalada ka hay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7da fiidnimo. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo goor dambe soo gaaray xabsiga dhexe ayaa ku guulaystay inay soo gabagabeeyaan weerarkaasi saacadaha qaatay, waxayna toogteen afar ka mid ah dableydii dagaalamaysay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay laba ka mid ah raggii dagaalamaya oo dhaawaca. Mid ka mid ah raggii ka dhex dagaalamaya xabsiga ayaa waxaa u suurta gashay inuu baxsado, waxa uuna dekada weyn ee Muqdisho horteeda ku dilay darawal mooto bajaaj, isagoona halkaasi si xooga uga kaxaystay mootadii oo uuna ku baxsaday. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil u warantay bahda warbaahinta, xubnaha ka dhex dagaalamay xabsiga kuma jiraan shabaabkii ku xukunnaa dil toogasho, balse waxay u badnaayeen kuwo ku xukunnaa xabsi daa'in iyo xabsiyo dhaadheer. Shaki badan ayaa ku gadaaman sida ay kooxdan hubka ku heleen. Wararka qaar ayaa sheegaya in maxaabiista dagaalantay hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid ah askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay xoog ku furteen hub kale, iyaga oo xitaa dagaalku u adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. Saraakiil u warantay bahda warbaahinta oo dalbaday inaan magacyadooda loo adeegsanin meediyaha ayaa sidoo kale laga soo xigtay in kooxdan ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta, kuwaasoo goobta ku sugnaa xilligii weerarka uu bilowday. Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis xukuno kala duwan ay ku dhaceen, kuwaasoo qaarkooda loo haysta shabaabnimo, laguna kala xukumay dil toogasho, xabsi daa'in iyo xarig sannado badan qaadanaya. Marar badan oo hore ayaa waxay khubaro dhanka ammaanka ah ka digeen in khataro badan ay ka imaan karaan haddii hal goob lagu wada xiro dadka xukunada madaniga ay ku dhaceen iyo kuwa ku xiran falalka argagixisnimada. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixinin sida qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ay ugu suurta gashay in hub ay ku dagaalamaan uu gacanta u galo, waxaase la filayaa in uu warka soo baxo. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan lagu amray in uusan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin ilaa amar dambe. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in taliyaha taleefon laga soo wacay loona sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey ilaa amar dambena uusan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa, waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo badinayaa in loo haysto wixii gabaldhacii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu xakameyn waayay maxaabiistii hubka helay. Dhanka kale, iyadoo toddobaadkii saddexaad oo galay dadaalka lagu raadinayo qofka loo magacaabaya xilka ra'iisul wasaaraha dalka, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaani ka qaybgeliyey guddoonka golaha shacabka. Sida ay sheegayso xogta ay heshay shabakadda Sirta Media, madaxweyne Farmaajo ayaa liiska musharaxiinta u taagan xilkaani u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan soo xilista qofka uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrintan oo aan uga hordhicin maadaama magacaawidda ra'iisul wasaaraha ay tahay mid dastuuri ahaan uu leeyahay madaxweynaha, ayaa wararka ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo arrintan ugu gol leeyahay laba arrin oo kale ah: inuu wakhtiga magacaawidda sii dheereeyo si loo meelmariyo qorshooyin u yaala, iyo in guddoonka baarlamaanka ay difaacaan ra'iisul wasaaraha cusub ayna marsiyaan golaha shacabka marka kalsoonida la siinayo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa si weyn uga ololeynaya muddo kororsi iyo doorasho qof iyo coda, iyaga oo isbahaysi la ah madaxweyne Farmaajo.
Taasoo keentay in la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Musharaxiin badan oo u taagan xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waraysiyo lala yeeshay, waxaana soo shaacbaxay magacyo fara badan oo xilkaani loo saadaalinayo, iyada oona la wada sugayo qofka uu noqon doono ra'iisul wasaaraha cusub ee xilliga kala guurka. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa codkiisa ku biiriyey qayladhaanta lagu dalbanayo in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo milkiilaha Astaan TV Cabdimanan Yuusuf Maxamed oo toddobaadyo ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qoraal uu Yuusuf Garaad u diray maamulka, siyaasiyiintii waxgaradka Somaliland ayuu ku yidhi: waxaa dhowr isbuuc ku xiran magaalada Hargeysa, weli ma jirto maxkamad qaaday dacwadiisa iyo xukun ku dhacay toona. Wararka ku gadaaman qabashadiisa iyo sida kiiskiisa loo wajahay waa kuwa ay ugu adag tahay in aan rumaysto in Hargeysa ay ka dhici karaan. Wuxuu sheegay in haddii dembi jiro, shakhsi ahaantiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay midna aysan ka saaraynin qaanuunka. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay mas'uuliyiinta Somaliland ee kiiskan gacanta ku haya, kuwa ay khusaysa iyo weliba inta wax gasha. Waxaan ka codsanayaa in kiiska Cabdimanan dhug loo yeesho, in la xaqiijiyo in xeer ilaalinta ay kiis dhaba ku soo ogto, maxkamad caadil ah oo ku dhaqmaysa habraaca dastuurka ay dacwadda qaado. Haddii aan kiis lagu haynin amaba laga baaqsan karo maxkamad, waxaan mas'uuliyiinta awoodda ugu baaqayaa in muwaadinkaasi Soomaaliyeed xabsiga laga sii daayo, sharaftiisa, karaamadiisa iyo ganacsigiisa intaas ka badan aan wax loo dhimin. Dhanka kale, safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Xasan bin Xamsa, ayaa kulan albaabada u xiran yihiin kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tiriyay inuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa mas'uuliyiintan waxay kaga hadleen arrimo la xiriira marxaladda dalka, xaaladda kala guurka, doorashooyinka soo socda iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada oo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo, Ambassador Xasan bin Xamsa ayaa madaxweyne Farmaajo faahfaahin ka siiyey qorshaha xukuumadda Dooxa ee ku aadan ku lug lahaanshaha ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo wado iyo siduu u fulin kara danaha ay ka leeyihiin guud ahaan geyiga Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey xilka qaadistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hanaankii uu aqbalay madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogtu ku helnay, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar ayaa wada qorshe muddo kororsi ah oo xaalad khatar ah gelin karta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahaasi ay gadaal ka riixaysa dowladda Qatar la rabo in la fuliyo ka hor magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee la filaya in lagu dhawaaqo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ee riixaya in doorashada wakhtigeeda aysan ku dhicin oo wakhti dheeri ah loogu daray dowladda Farmaajo si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal coda, taas oo mucaaradka ay diidan yihiin. Safiirka Qatar ayaa muddooyinkii u dambeysay kulamada lahaa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka, isagoo kala hadlaya doorashada iyo arrimo kale. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageerta madaxda dowladda federaalka ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana safiirka Qatar socdaal uu ku tagay magaalada Kismaayo, iyadoona dhowaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku booqday dalkaasi. Saamaynta Qatar ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa la dareemi jiray markii ay soo dhow yihiin xilliga doorashada, iyada oo taageero dhaqaale siin jirtay musharaxa ay u aragto inuu xoogan yahay ololihiisa doorashada. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.